Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay inuu rajaynayo in la xoojiyo xidhiidhka iskaashi ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha la doortay waxa uu sidaasi ku sheegay dhambaal hambalya oo u diray dowladda iyo shacbiga Imaaraadka Carabta oo uu ku bogaadiyey sanad guuradii 53aad ee maalinta qarannimadooda. Fariinta oo uu ku baahiyey bartiisa X Twitter, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in isagoo ah madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland uu si kalsami leh ugu bogaadinayo dowladda iyo shacbiga Imaaraadka Carabta sanad guuradoodii 53aad ee maalinta qarannimadooda. Waxa uu tilmaamay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha la doortay, inuu ku hambalyeynayo guulaha ay gaadheen sida midnimada, horumarka iyo ikhtiraaciyada ay la yimaadeen ee oo dhiirigelin u ah dalalka caalamka. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland waxa uu xusay in Jamhuuriyadda Somaliland ay xoojinayso cilaaqaadka soo jireenka ee ay la leedahay Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo uu u rajeeyey Imaaraadka Carabta inay sii wadaan horumarka iyo barwaaqada ay ku tallaabsadeen. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.